Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, ayaa maanta kormeeray wadada Jasiira oo dhowaan maamul gobolka Banaadir ka bilaabi doono mashruuc dib loogu dhisayo. Isticmaalka waddadan ayaa horay dhibaatooyin kala duwan bulshada ugu qabtay sababo la xiriira burbur xooggan oo ka jira waddada Jasiira. Duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, ayaa sheegay in dhismaha waddadan ay muhiim u tahay isku socodka caasimadda iyo deegaanka Jasiira.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabb alcaalamiin, wasalatu wasalaamu calaa rasuulillah. Maanta halkan waxaa jooga kambaniga NS iyo maamulka gobolka Banaadir. Maamulka gobolka Banaadir maantii waxaan booqasho ku nimid waddada Jasiira qaybteeda Xalaane afkiisa ah. Halkan mar hore ayay go'day oo roobabkii ayaa jaray waddadan. In muddo ahba baabuurtu waa ka wareegsanaysay. Waxaan dhagax dhignay wakti sii horreeyey. Maanta marka waxaan ku nimid kormeer ah, yacni bal sida shaqadu ay u socoto inaan u kuurgalno oo aan soo kormeerno. Socodkaas ayaan ku nimid. Shaqadii si wanaagsan ayay u socotaa. Waxayna noo sheegeen kambaniga muddo bil ah laga bilaabo berrito inay ku soo afjarmayso, taasoo macnaheedu ay tahay 9-ka bisha Novembar inaan daahfurkii aan u imaan doono haddii Alla idmo. Marka waan rajaynayaa in lagu guulaysto. Waxaan rajaynayaa ciriiriga iyo zaxmada hadda jira oo iyo waddooyinka ciriiriga ah oo ay qasabtay go'itaanka waddadan in halkaas looga bogsan doono biidni illahi alkariim. Intaasaa raba inaan idhaahdo. Wabilah towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah.